Waxaan u malaynayaa suuliyaashii ku yaallay waddankii softiyada iyo waxyaabaha ma isticmaalaan miyaa? I don't know. Wuxuun baa saa loo goglayaa calaamaantan. Waxaan ku yidhi sharaftii baa ka disheen, sharaftaa la idinka dilo. Ciyaalkiina yaryarka ee wada horgallada ee shayaadiinta ah ee qurunka ee qabaalka iyo baktiga maskaxdu qalbada jibisay. Labadan calan ee aad suuliyaasha, waxaan ku yidhi Abdullahi kuusoo mugulyahay, kala geyseen, yaa waa kuwii Abdullahi kuusoo mugulyahay waxa aad tihiin idinka dhigay, waxa hee aad tihiin idinka dhigay, dadka aad tihiinna idinka dhigay. Horea calankaas Khaatumo iyo calanka Puntland kuwa kumana sheeganaya ee hoostaga, sharaftaa laydinka qaad. Calaamaantan sharaftii baad ka qaadeen, sharaftaa la idinka qaad. Qof kasta oo reer Puntland ah ama reer Khaatumo ah, waxaan ku iraaday waa ku uu hoos harsanayay waa calankiisii. Ma aqaana marka mabaadiidan foosha xun ee qurunka ee dulliga ah, waxaan ku yidhi, iyo afkaartan uskaga ah dadkan loo soo dhiibayay baraha bulshada imaanaya. Intiina wanaagsan xagga ay ahaada, laakiin inta xunxunka ee uskaga ah ee dulliga ah, sharaftaa laydinka qaad, sharaftaa la idinka qaaday. Waxa weeyaan booliska Khaatumo waxaan leeyahay qof kastoo calanka Puntland, waxaan ku yidhi, si khaldan u isticmaalo oo suuli iyo meel daran geeya, wejigiisana aa garanaysaan, soo xira. Sidoo kale booliska Puntland waxaan leeyahay qof kasta oo calanka Khaatumo, waxaan ku yidhi, suuli soo dhigay ama si khaldan u isticmaalay, ha la xiro, xabsigaa la geeyo. Puntland keedaana lagu ciyaari karin, kan Khaatumona laguma ciyaari karo. Waxa weeyaan waa uskagnimo, waa dullinimo, waa waxa weeyaan waa wuxuushnimo. Dhalinyarada waxgaradkaa iyo dhalinyarada qalbiga saafigaa leh, reer Khaatumo iyo reer Puntland, waxaan leeyahay war dadkan uskagaa ee qurunka ee dulligaa iska qabta, sharafta Allah ka qaadee, sharaf ma laha. Midda kale, dadkan xunxunkaa ee qurunkaa ee calanka Puntland iyo calankan Khaatumo, waxaan ku yidhi, suuliyaasha geynaya ee kala guraya ee Adula ku sumugol yahay madaxa isu gelinaya ee caytamaya, sax maaha. Dadkii saxdaa ma aha. Qofku markuu sax yahay dii usan Hollywood ahayn, waxaan ku yidhi, waxyaaba fara badan buu xiiriya, waxyaaba fara badan buu ka xishoonaya. Caawa wiilka qofka saxda aanan ahayn, Hollywood aan ahayn, oo ehel leh oo dad leh oo walaal leh, Dhulbahanta ha ahaado hadduu doono ama Khaatumaha kasoo jeedo, ileen Khaatuma ma degana Dhulbahanta keliya. Qofka ehelkiisa la garanayo, dadkiisa la garanayo, isaguna isgaranayo, ma wuxuu awoodi karaa oo damiirkiisu siin karaa calanka Puntland intaa soo qaada suuli ku gool? Waa maya. Qofka Puntland jooga ee aan Hollywoodka ahayn ee saxda ah ee Adula ku samoogol yahay, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qofka uu yahay la garanayo ama isgaranaya, ma wuxuu damiirkiisu u diri karaa oo uu siin karaa calanka Khaatumo intaad qaaddo suuliga kusoo goglo? Waa maya. Waxa weeyaan calaamaantan suuliyaasha la geynayo, dadka geynayo waa wada Hollywood maaha sax, waa wada qashinkii, waxaan ku Adula ku samogol yahay 1991kii lasoo gurtay. Wallaahi oo bilaahi tallahi, waxa weeyaan waa uskagnimo wey. Qofka damiirkiisu uu diray, waxaan ku yidhi, calan calaamad dhan dad dhan ay hoos tegayaanoo sheekh iyo shariif bale, waxaan ku yidhi, guri kasta calaa meel kasta taalla, xafiis kasta taalla, system kastoo maamul, waxaan ku idhahday, ku socdo, waxaan ku hoos taalla. Suuligey waa Hollywood, sax maaha, sharafta Allaha ka qaadee. Waxaan leeyahay mar kale baaqna u dirayaa dowladda Khaatumo: dhalinyaradan qurunkaa ee calanka Puntland intay qaada suuliga geynaysa soo xixira. Waa Hollywood, idinkuma maan sheegan karaan. Kuwan kale ee Puntland waxaan leeyahay, dowladda Puntland waxaan leeyahay, ciyaalkan yaryarka ee Hollywoodka ee uskaga ee calanka Khaatumo intay qaataan suuliga intay geeyaan, waxaan ku rahday, ku joogjoogsanaya, nimayow soo xira, soo xira. Waxa weeyaan waa afkaar aad fahmayso qof kasta oo caqliga caqli saaxiba. Waxaan meesha ay ka imaanayaan qof kasta wuu fahmayaa. Dad baa dadkan ka dhex hadlaya, dad baa dadkan ka dhex hadlaya ee toos ha usoo wada baxaan. Dowladdu ha xirto, dowladuhu ha xiraan, han waxaan ku xabsiga ha geeyaan. Kubad baa la ciyaaray, kana la ciyaaray, kana la sheekadu kubad way ka weyntaa, sheekadu kubad way ka weyntaa, wayna ka ballaaran tahay. Dhalinyarada Khaatum waxaan leeyahay ha aqbalin, ha accept garaynin calanka Puntland.
In qof xun oo uskaga oo dilaa kuu sambuugulaya Hollywood intuu suuliga qaato dabada isaga soo tirtiro inaad ku daawatid. Sidoo kale dhalinyarada Puntland waxaan leeyahay, qof xun oo uskaga inuu caalamka Khaatumo intuu qaato dabada iska soo marmarsho suli iyo ku joogsado inuusan ka yeelin. Waa in qofka waxaan leeyahay weliba hadda baaq dheer, weliba waxaan leeyahay waxaan hadda waxaan samaynayo dhan wejiyadooda waa la garanayaa, soo maha? Waa in dowladuhu soo xiraan oo yidhahdaa Abdullahi kuusi muqule laga tallaaba qaadaa. Puntland iyo Khaatuma hadday kala baxayaan iyo hadday kala waxaan systemka ka sare iyo systemkan dowliga ah, adeerow, dowladdan Khaatumana dad baa dowladda ku matala oo matalaadeeda dad baa haysta oo qalinkii haysta. Puntlandna sidoo kale qof shacaba ma hayo, waxa ma hayo. Waxaan leeyahay dhalinyaradan xunxunka qurunkaa waa in dowladda soo xirtaa. Dowladdu labada dhinac waa inay soo xiraan. Waxaa laga yaabaa sijaayadda inay isweydiisaan baa laga yaabaa, sijaayadan jinni oo Sadaam sheegaya maxay tahay? Sijaayadda mataqaana? Sijaayadda mataqaanaan ya? Sijaayadda haddaad taqaanid hoos igu soo qoro, ma fahamti? Sijaayadda waa garanayaa dheh ya. Sijaayaddaas khatar wey. Hollywoodku waa baddaas iyo caynkaas waa ka buuxan tif. Soomaaliya say u burburtay waxaan ku yiri sijaayadaasaa ummaddii wareerisay. Wallaahi wabilaahi tallaahi, Hollywood baan ku yiri meel kasta waxaan ku yiri nafar Hollywood aa taagan oo cidda uu yahay aada garanaynin, cid kale oo cid kale cidduu rabo iska sheeganayo baas oo leeyahay. Waxaan jinni waxaan ku maxay horta ka faa'iideen? Wallaahi wabilaahi tallaahi, waxaan ku waxaa arkaysaa mid baa arkaysaa, waxaan ku wuxuusaan iska sheeganayo, ku dhahayo waxaasaan ahay, saasaan ahay, iska kaa oranaya. Hadhowna waaq waaq baa ka yaraysa, war kalaa soo baxaya. Wuxuu haddana dhaqankii meeshuu sheeganaya ma laha. Waa ujeedaan oo waxaan ku rahday maalin kasta waxaa arkaysaa balaayo laisku haysto. Marka Hollywoodkan iyo sijaayadan no hartiyo waana wareeriyey, wallaahi wabilaahi otolays, wallahi ma hartiyo sijaayadan iyo Hollywoodkan wuuna wareeriyey, 100% wuuna wareeriyey. Waxaan ku uraaday waaba cajiib. Meel kasta waxaan ku uraaday waa wada waxaas leedahay baniyo adduunkan muxuu ahaa jinni. Waxa weeyaan Hollywoodku waa baddaas, sijaayaduna waa baddaas, hartigan baas. Waxaan ku yiri warniyow hartiyow, sijaayadan iyo waxaanaanu wareeriyeyba, wallaahi wabilaahi talah. Dadkii waxaan ku waxa madaxa isu gelinaya, dadka waxa isku qocoqocaynaya, dadka waxa hata waxaan ku raadey waa Hollywood. Qof mansabkiisa la garanayo, qofka uu yahayna la yaqaano, ehelkiisa la garanayo, xishoon wuu xishoon lahaa. Laakiin waxaan wax xishoonaya maaha, mabale ehelba ma lehabe, dadba ma lehe, dadba ma isagaa iskale. Wuxuu qadarinaya wax xishoonaya wax ka dambeeya midna ma jirto, ma fahamti? Hollywood iyo sijaayad ku dhashay weeyaan oo turub. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Now dowladnimadeena ahaada meeshiinaas waxaan kuri iimaansada barakaysta. Waxaan kuri Abdullahi kuusoo muguliyay, bal ahaada dad ka maarma maamullo iyo waxyaabahan baalkiga ah, ma fahamti? Sheekhiina iyo shariifkiina iyo shaydaankiinaba. Reer Puntland waxaan leeyahay inuu madaxa usii daaya. Caawa aniga haddii la oran lahaa Khaatimo madaxa usii dayn lahaa, wallahi. Dadku waa kala noolaadaan iyo dadku kan isa saaran waa isa saaran yahay, baas saasaa dusha laisaga saaran, hala kala noolaado. Nin walba waxaan ku yidhi calankiisa yar meelaha la aado. Wallaahi oo bilaahi wallaahi ma caawa Soomaaliya madaxweyne hadda ka ahaan lahaa, meel kasta madaxa usii dayn lahaa, meel kasta madaxa usii dayn lahaa. Waxaan dhihi lahaa niyo adduunka ka qadee, adduunka ka qadee, anu waxba kuma hayee. Xasan Sheekhna hadda ciyaalkii yaraa dhalinyarada meelaha qurbaa joogay waxaan ku rahaa Soomaaliya isagoo waxba u hayninba kuwii joogay baan leeyahay niyo wallaahi anugu haddaan caawa Soomaaliya madaxweyne ka ahaan lahaa, wallaahi wallaahi maaha, labadii isfahantaba madaxa usii dayn lahaaba, labadii isfahantaba buu dalka dhan waan kala jarjari lahaaba. Dal isku duubnaasheen maxaan ku haynaa? Maxaan kuma haynee? Soomaaliya hadda waa kana waa isku dubannahay oo waa ku kane, bal maxaynu haynaa caawa? Findhicil yar ma samayn karnee, hal findhicil oo yar soo ma ah, wallaahi ma samayn karno. Marka waa dal weyn oo dad fara badan aad ugu nool yihiin oo waxaan ku haddana qani ah, laakiin istakiin yar soo istakiin ma samayn karno. Marka waa sababta un leeyahay niyo aniga caawa haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa, dadka dhan madaxa usii deyn lahaa, labadii isfahantaba waa sii deyn lahaa, sii daaya, sii daaya, sii daaya, adduunka u qada taga, adduunka u qada taga, adduun. Wallaahi oo billaah hal gobol baan soo reeban lahaaba.
Hal gobol baan ku yidhi yaan soo reeban lahaaba, inta kale waxaan ku rahday waa kala jarjari lahaa. Waxaan ku maanta haddii Somaliland soo Somaliland maa hadday intay waxaan ku rahday madaxa loo sii daayo, adduunkaas qada ka doonato, dee Qaramada Midow markay fadhiisato iyo meelahaas United Nationka iyo waa dad Soomaaliyeed. Sidan kan hadda Jabuuti aan garabka isugu qabanaan garabka isugu qaban lahaa. Berri markaan taa jaraan Puntland iyadana jari lahaa. Shan wiiloo Soomaali oo Adula kuusoo mugul yahay, shan dowladood waxaan ku Adula kuusoo mugul kala arriminayaan. Adeer, ma waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa iga duruq isku duruq waxba waa asal eh. Wallaahi wabilaah, aan is ag fadhino, waxna iskuma hayno. Gaajadii adduunkana meesha caqli waa ha shaqeeyo niyo. Wallaahi saaxib, caqli waa ha shaqeeyo. Dalkii waxaan ku lahaatan argixisa hadda waqtigan la joogaba cimaamad urayaal baa waxaan ku meel kasta waxaan ku argixisaa qabsanaysa meel kasta. Waa jirta Suuriya, waxaan ku rahday wadaadaa qabsaday. Waxaan ku rahday waatanaa Afghanistan wadaadaa qabsaday. Waxaan ku Yaman wadaadaa qabsaday. Waxaan ku meel kasta wadaadaa qabsanaya. Marka nimanyotow intaanan la qabsanin, kolle kuwa la qabsanaya indhaheeda waa leenahay, madaxa isku wada sii dayno niyo. Saas waxaan ku dalka u kala jarjarnaba reer walba. Waxaan ku irahday Abdullahi kuusoo mugul yahay Galmudugtu waa taadee ku haysa shidaalba, meelahaas shidaalkeeda hala aado. Puntland iyaduna waxaan ku kalluunkeeda iyo shidaalkeeda hala soo baxdo. Somaliland iyaduna waxaan ku irahday waxeeda hala soo baxdo. Khaatumo waxaan ku meesha ka qadaynaysa iyaday u taallaa, inkastoo maalin dhaweetaa meel yaroo biyo oo laagay kalluunku arkeenoo Lubaantii oo dhan intay soo yaaceen oo kalluunba waxaan ku irahday Abdullahi dilki laga helay wa dashishihii iyo Cali Saleebaankii waagii dhaweeto baabuurta kalluunkaa keenay baa waxaan ku kalluunkii dhulka ku dhacdhacay baa waxaan ku irahday dexdiisii baa waxaan ku irahay biyo yar intay fadhiisteen kalluun baa iska dhashay. Ya ay la kaftamayaan maanta. Maanta waxa weeyaan waa barnaamijka waa iska kaftan weeyaan. Waxa weeyaan meel kasta madaxa loo sii daayo, meel kasta madaxa loo sii daayo. Inoo isku duuban waxba waa noqon weyna, findhicil waa samayn kari weyne. Somaliland madaxa loo sii daayo, Khaatumo madaxa loo sii daayo, Puntland madaxa loo sii daayo. Waxaan ku rahday 10 dal ha laga dhiga meeshan iyo 10 dal ha laga dhigo. Hadhow United Nationka markaan suu nimaano waxaan ku socdaynaa Africa oo dhan inaa ka addimi lahayn. Wallaahi wabilaahi, Africa oo dhan baan ku qaaraddaasi aad arkaysid kulul maaragtay, Soomaali baa wallaahi ka addimi lahayd. Sababta uga addimi lahayd 10 dal oo Soomaali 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 kala magacyo wata ka waran dahab. Waxaan ku rahay habeenkaa wada hadlayno, waxaan ku rahay berita waxaan samaynaynaa United Nationka dhan war meel kastoo la tago waxaan ku qayla ka samayn lahayn soo moodid. Laakiin hadda maxaan qayla ka samayn karnaa? Annaga saa isugu dhigina hal balaaya hal qof aan meel walba mar walba u dirsanaynaa. Ujeedaano wasiirkii haweenkan waxaan ku rahday aan nin u dirnay, waalida naga badata annaga, waalida naga badata. Waa hadda ujeedeeno wasiirkii haweenka ayaan waxaan u dirnay nin baan u dirnay. Adduunka o dhan way yaabeen, Soomaaliya maxaa waaye sidan, maxaa waaye odaygan ma gender baa, odaygan ma ku transki miya, muxuu yahay waxaan muxuu yahay? Odaguna oday duqoo janankii dee Bashiir ahaa, astafurlah, si waxoogaa ushu qafur weeyaan. Waxaa la yidhi, waa maxay habartan, maxay ahayd madaxa xiiran? Habar baa marka hore loo moodayay, soo mooda habar. Bashiir Goobe Qaramada markuu tegay wallaahi habar bay u qabsadeen, habar bay moodeen, habar way yaabeen dheen, madaam bay dheen, madaam kac bay dheen, ma fahantisaa mise waaba oday? Anigu waxaan ahaa janan, anigu waxaan kasoo war waa maxay le wasiirka haweenka meesha naagtan maxay, waa maxay, waa maxay ninkaa meesha fadhiya? Iscafino. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe aan saarno. Waa mahadsantiin daawashiisa. Sheekadoodu maanta iska kaftanbeed, iska qaraaxaysi, madaxa laisu sii daayo. Dadkan calamaanta ku ciyaarayana waxaan ku raadula kusoo mugulay calaamaanta ciyaaraha ka daayaan. Soomaaliya inagu ciyaaraha aan dayno, ciyaaraha aan dayno. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.